Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta ee VOA. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid a mas-uuliyiinta dalka Indonesiya oo sheegay in tirada dadka ku dhintay sunaamidii ku dhufatay dalkaasi ay korodhay, haatana ay tiradu gaadhayso ilaa 429 qof. Dabley hubaysan oo ka tirsan kooxda Daacish oo weerartay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Liibiya. In ka badan 60 arday oo Soomaali ah oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah oo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota loogu qabtay xafladda qalinjabinta. Wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Qubanaha Maanta. Aynu ku bilownaya, mas-uuliyiinta waddanka Indonesiya ayaa sheegay inay kor u kacday tirada dadka ku dhintay sunaamidii ku dhufatay jasiiradaha waddankaasi. Waxaanay sheegeen in tiradu haatan ay gaadhaysa ilaa 429 qof. Ciidamada milatariga, booliiska iyo kooxaha gurmadka ayaa weli wada baadhitaano ay ku baadigoobayaan dadkii ka badbaaday sunaamidii ka dhalatay fulkaano ka qarxay marinka Sunda ee u dhexeeya jasiiradaha Sumatra iyo Java. Afhayeen u hadlay hay-adda masiibooyinka ayaa wariyayaasha u sheegay in 1485 qof ay ku dhaawacmeen sunaamidaasi, ilaa imikana la la-yahay 154 qof oo dadkaasi ka mid a. Sunaamida ayaa barakicisay 16,000 oo qof, kuwaasi oo ku kala noolaa jasiirado kala duwan. Shaqaalaha gurmadka ayaa maanta oo Salaasaa isticmaalaya mashiino waaweyn iyo weliba gacmahooda si ay u soo saaraan haddii ay jiraan meydad ku hoos jira dhulka burburay ee galbeedka jasiiradda Java. Saraakiisha dowladda ee dalka Afghanistan ayaa sheegay in weerar ay niman hubaysani kusoo qaadeen xarun ay dowladdu leedahay ay ku dhinteen 43 qof. Weerarkan oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Kaabul ayaa la sheegay in loo adeegsaday baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kadibna lala eegtay dhismo ay ku shaqeeyaan dhowr hay-adood oo ay leedahay dowladda waddanka Afghanistan. Qaraxa kadib ayaa dabley hubaysani ay gudaha u galeen dhismaha, iyaga oo markii dambena la dagaalamay booliiska. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu socday muddo 7 saacadooda, iyadoo ugu dambeyntiina booliisku ay la wareegeen gacan ku haynta dhismaha, kadibna saddex dabley ay halkaasi ku dileen, waxaana booliiska ka dhintay hal askari. Dhinaca dalka Liibiyana, koox hubaysan oo ka tirsan ururka Daacish ayaa weerar ku qaaday xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Liibiya ee magaalada Tripoli. Weerarkan ayay ku dhinteen ugu yaraan saddex qof, halka ay ku dhaawacmeen 11 qof oo kale. Weerarkan ayaa bilowday kadib markii qof isa soo miidaamiyey uu isku qarxiyey xarunta wasaaradda. Laba ka mida dableyda ayaa gudaha u galay wasaaradda kadibna isqarxiyey. Liibiya ayaa ku jirtay xaalad xasilooni darro tan iyo markii talada laga qaaday hogaamiyihii dalkaasi Mucaamar al Khadaafi sanadkii 2011-kii. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykankana waxaa lagu qabtay xaflad loo sameeyey in ka badan 60 arday oo Soomaaliya, kuwaasi oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka. Xafladaasi qalinjabinta warbixintan waxaa ka soo diray wariyahayaga Minneapolis, Maxamuud Mascade.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Waa Cabdulaahi Maxamed Cabdirashiid oo ka mid ahaa arday kor u dhaafaysay 60 arday oo ka qalin jebisay barashada Qur-aanka Kariimka. Cabdulaahi waxa uu ka qalin jebiyey dugsiga Abudujaana oo ka mid ah dalladda Midowda Dugsiyada Minnesota, oo sanadkoodii toddobaad oo xiriir ay ka qalin jebinayaan carruur Soomaaliyeed oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka. Cabdulaahi Maxamed oo markii la guddoonsiiyey shahaadadiisa kadib VOA la hadlay ayaa sheegay inuu dareemayo farxad aanu qiyaasi karin.
Farxaddeeda wax laga hadli karo ma aha. Maanta I'm so happy. Waa maalintii graduation dhacday. Qur-aan waa akhriyey, macallimiintii arkay, macallimiin kale arkay. Maanta waa faraxsanahay.
Inaad qur-aanka dhammayso, hooyo iyo aabe iyo qoysku siday u arkeen?
They're very proud of me. They're happy. Muxuu way faraxsan yihiin. Hooyo, hooyo, hooyo waataa hooyo. Maanta happy waaye.
Aad baa uga farxisay hooyo. Maxaad qorsheynaysaa mustaqbalka inaad noqoto?
Waxaan rabaa inaan sheekh inaan noqdo oo Jaamacata Madiina ka soo baxo.
Waalidiinta, macallimiinta iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa ka soo qayb galay xafladda qalinjabinta ardaydan.
Oo lagu qabtay xarunta shirarka ee magaalada Minneapolis. Waxaana hooyo Khadiijo Aadan Cartan ay u ahayd maalin farxadeed oo ay guranaysay midhihii ay wakhtiga gelisay, maadaama wiilkeeda Cabdulaahi Maxamed Cabdirashiid uu qur-aanka dhameeyey.
Aad baan ugu wada faraxsanahay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa kuwa kalena inay saasoo kale qur-aanka maaragtay u dhammeeyaan, Ilaahayna ugu xifdiyo diintooda.
Jaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Maraykanka ayaa badanaa shaki geliya in Maraykanka gudihiisa carruurta muslimiinta si wanaagsan diinta loogu bari karo, halka ay soo baxayaan astaamo muujinaya taa beddelkeeda, sida qalinjabintan iyo tartamada kale ee qur-aanka ee sanad kasta la qabto.
Diinta horta meel kastoo aad joogtid waa Ilaahay weyna amray inaynu wadno oo baranno, juhdi lagu geliyo, meel ay ku fududahay ma jirto. Waalidiinta arrintaas shakiga ka qabta waxaan dhihi lahaa ha ka daalinina, waa laga gudbayaa, waana wax annaga aan samaynay kuna guulaysanay.
Qalinjabinta ardaydan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli gobolka Minnesota ay ka socoto dacwad ka dhana niman xagjir ahaa oo ka tirsan kooxaha necab muslimiinta iyo dadka laga tirada badan yahay, kuwaasi oo sanadkii hore bartamihiisii qaraxyo ku weeraray masaajidka Daarulfaaruuq ee gobolkan Minnesota. Waxaana Xasan Xade oo ka mid ah maamulka midowda dugsiyada uu qabaa in muujinta astaamaha wanaagsan ee muslimiintu ay dhabar jebinayso dadka necab muslimiinta.
Communitygeennu dhinac kastoo aad ka fiirisid, islaamofobiyada iyo nacaybka iyo cunsuriyadda iyo sirsooca waxaad mooddaa inaan ka guulaysanayno. Annagu marna madaxa hoos umaanaan dhigin. Halkaanaan isugu keena ilmaha oo qaba shicaarka islaamka, dareeskeedii qaba, qur-aanka xifdisan oo islaamka ku faanaya oo ku faraxsan. Marka waxaan aaminsanahay in ay iyagu markan losers yihiin, ay khasaareen.
Ka qalinjabinta qur-aanka iyo weliba ku tartankiisa ayaa ah arrin in dhoweyd ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota isugu faanayaan, islamarkaasina ay doonayaan inay halkan iyo waddanka dibaddiisaba guulo dhinaca tartanka qur-aanka ah ay ka soo hooyaan. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Ugu dambeyntiina dalka Suudaan waxaa maalintii toddobaad ka socda dibadbax ay dadku kaga soo horjeedaan qiimo koror ku yimid furinka amaba roodhida iyo qiimaha shiidaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Suudaan waxaa nooga waramay wariye Cabaas Maxamed Nuur oo ka tirsan telefishinka dowladda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Khartuum ee dalka Suudaan.
Magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan, dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee ka jiray oo dhanka mudaharaadyada ah ayaa markii hore mudaharaadyadu waxay ka bilowdeen gobolada dalka Suudaan, iyadoo ugu dambeyn ay kusoo fideen caasimadii dalka oo Khartuum ah. Dhibaatooyinka ugu badan ee dadka dibadbaxa sameynaya ayaa waxa ay yihiin waxa ay ka cabanayaan maciishadii asaasiga ahayd oo sarakac uu ku yimid iyo lacagtii dalka oo qiimo beeshay, sida ay ku andacoonayaan dadka mudaharaadkaasi sameynaya. Intii ay socotay mudaharaaadyadan ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay qeybaha kala duwan ee socodka bulshada iyo weliba dhanka waxbarashada. Waxaa jira goobo fara badan oo intii ay socdeen dibadbaxyaashaasi ama ay wadeen dibadbaxayaashu mudaharaadkaasi ka dhanka ah maciishadii oo asaasiga ahayd oo qaali noqotay aawadeed ay saameysay jaamacadihii kala duwanaa ee dalka Suudaan iyo weliba iskuuladii hoos imaanayay wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dalka Suudaan in ay istaajisay waxbarashadii ilaa iyo amar dambe, iyadoo aan ognahay maalmaha soo socda ee nagu soo aadan inay fooda inagu soo hayso xilligii ay xornimadu ay qaateen shacabka Suudaan meel walbo ay joogaan. Waxayna u eg tahay iminka iyo wixii ka dambeeyay in dowladda Suudaan ay soo afjarayso dhibaatooyinkaasi ku aadan cabashooyinka dadka mudaharaaday.
Kaasi wuxuu ahaa wariye Cabaas Maxamed Nuur oo ka tirsan telefishinka dowladda Soomaaliya oo isagoo ku sugan magaalada Khartuum ee dalka Suudaan nooga waramayay xaaladda waddankaasi Suudaan. Haatana wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha waxaa inoo haya wariyahayaga gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade.
Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa waxa ay u xusul duubaysaa sidii ay kooxda kubadda cagta ee Watford ee waddanka Ingiriiska ay ugala soo wareegi lahayd ciyaaryahan Cabdulaahi Decore oo ah ciyaaryahan qadka dhexe uga ciyaara kooxda Watford, islamarkaasina lagu tilmaamo haatan inuu ka mid yahay xidigaha ugu wanaagsan ee qadka dhexe ka ciyaara ee waddanka Ingiriiska. Sidoo kale ciyaaryahankan waxaa doondoonaysa kooxda kubadda cagta ee Everton oo macalinkiisii hore Silva uu haatan laylinayo, isagoo macalinkaasi uu ciyaaryahankan hore macalin ugu ahaa kooxda kubadda cagta ee Watford. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay doonaysaa inay xal wanaagsan u hesho weeraryahanadeeda oo aan ahayn kuwa u qalma in ay u ciyaaraan kooxdaasi, sida ay rumaysan yihiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaana macalinkooda Sarri haatan uu doondoonayaa ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee West Ham u ciyaara ee u dhashay waddanka Austria, 29 jirka Marko Arnautovic.
Ciyaaryahankan ayaa sidoo kale waxaa doondoonaysay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laakiin waxaa laga yaabaa bisha January markuu suuqa kaliibsiga ciyaartoydu furmo inuu ku biiro isla magaalada London kooxda ka dhisan ee Chelsea. Kooxda kubadda cagta ee Arsenalna waxay xodxodanaysaa ciyaaryahanka da'da yar ee 23 jirka una ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lille ee waddanka Faransiiska, asal ahaana ka soo jeeda waddanka Ivory Coast. Ciyaaryahankaasi oo la yidhaahdo Nicolo Pepe ayaa kooxda Arsenal waxa ay doonaysaa in ay ka soo faramaroojiso kooxda Lille. Hase yeeshee kooxda kubadda cagta ee Lille ayaa ciyaaryahankan ku qiimaysay lacag gaaraysa 72 milyan oo ganiga Ingiriiska. Arsenal ayaa waxa ay in muddo ahba doonaysa inay hesho ciyaaryahan fudud islamarkaasina kubadgoynta ku wanaagsan, inkastoo laleeyahay sidoo kale kooxdu waxa ay shukaaminaysaa ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona u ciyaara ee Cusmaan Dembele oo isaga laftiisa kooxda Barcelona aanay isku wanaagsanayn. Ugu dambeyntiina horyaalka waddanka Ingiriiska ayaa mar kale maalinta barita ah laysugu soo noqonaya. Kulamo adag oo natiijooyinkoodu ay isku xidhan yihiin ayaana dhacaya. Kooxaha kubadda cagta ee waddankaasi horyaalka hogaaminaya islamarkaasina ah lixda kooxood ee ugu sarreysa ayaa dhammaantood kulamo xiiso badan ciyaaraya. Waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo booqanaysa guriga Leicester City. Leicester waxay toddobaadkan ka soo badisay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Manchester Cityna waa laga soo badiyey. Watford ayaa iyana Chelsea oo laga soo badiyey soo booqanaysaa gurigeeda. Liverpoolna gurigeeda Newcastle United ayay ku soo dhaweynaysaa. Macalinkoodii hore Benitez ayaa u imaanaya. Manchester United oo weli farxad dareemaysa tan iyo guusheedii magaalada Cardiff ayaa waxa ay martigelinaysaa kooxda Huddersfield Town. Tababaraha cusub ee Ole Gunnar Solskjaer ayaa markii ugu horreysay macalinimadiisa garoonkii uu ciyaartooyga ka ahaan jiray Manchester United ku laylin doona Tottenham oo iyadu maalmahan carcarteeda qabtay islamarkaasina kaalinta saddexaad ee horyaalka dalkaasi soo gashay ayaa FC Bournemouth iyana garoonka Wembley kula ciyaari doonta, halka Arsenal ay booqanayso kooxda Brighton and Hove Albion oo iyadu kulan adag halkaasi la filayo inuu labadaasi kooxood ku dhex maro. Daawadayaal, xubintii ciyaaruhuna waa naga intaa. Tan kulan dambe waa Mascadoo idila sida iyo nabadgelyo.
Intaasina daawadayaal waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha Maanta oo idinla socodsiinayay anigoo ah Sahre Ciidla Nuur. Intaynu dib u kulmayno waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.